Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamigaha ee Kalsan TV. Waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay in aan ku falanqeyno faaqidaada ciyaaraha, annagoo aan doorka ama yacni xiisadda saari doono ciyaarihii ugu dambeeyay xagga Champions League iyo Premier League. Haddaba maanta barnaamijka waxaa martiigu ah laba dhalinyaro ah oo aan barnaamijka ku casuumay, kuwaas oo aan doonaya inay barnaamijka igala qayb qaataan. Waa mid ka mid ah dhalinyarada, Fa'aad Baros iyo Cabdiraxmaan Naxar. Intaan barnaamijka gudagelin, marka hore kusoo dhawo barnaamijka iyo TV-ga Kalsan.
Waa mahadsan tahay Cali, waan kusoo dhowahay. Maanta waxaan meesha u nimid inaan ka hadalno isboortiga, khaasatan Champions League iyo Premier League oo laga ciyaaro Ingiriiska.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Fu'aad, kusoo dhawaa TV-ga caalamiga Kalsan TV iyo barnaamijka faaqidaada.
Aad mahadsan tahay, waan ku dhawahay. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Aad u mahadsan tahay, Cali.
Sida aad daawanaysaan daawadayaal, waa barnaamijka aan waxa ugu talagalnay inaan ku falanqeyno faaqidaada ciyaaraha. Sida hore idinku sheegana, waxaa si gaar ah ugu sheekeyn doonaa xagga ciyaaraha Champions League, iyagoo ay marayaan meel xasaasi ah. Waxaana ugu dambeeya kooxaha ugu dambeeya ee soo baxa Champions League ee sideedda koox. Anigoo aan wax rabay inaan ka weydiiyo mid ka mid ah asxaabta maanta barnaamijka la qayb qaadanaya kooxaha ugu dambeeya ee soo baxay ee hadda iminka yacni ku looltamayo koobka Champions League. Naxar, waxaa waxyar warbixin naga siisaa kooxihii ugu dambeeyay iyo qaabkay u ciyaareen iyo weliba sida ay ku dhamaatay ciyaaraha.
Waa mahadsantahay Cali. Waxaa la ciyaaray isbuucii dhawaa Championka lugtiisa hore. Ciyaar aada loo wada sugayay waxay dhex martay labada kooxood ee Man United iyo Bayern Munich. Waxaa lagu ciyaaray garoonka Old Trafford. Waxaa la maleysanayay, dadka dhan wada sugayeen, inay ciyaarta dhinac u badan tahay, ay Bayern Munich ku badan doonto dersin. May noqonin oo magac baa meesha dheelay Man United. Ciyaarta aad ciyaar aad u xiiso badan bay ahayd. Waxay kusoo idlaatay 1-1, weliba ay jaanisyo badan heshay Man United. Nasiib xumo way ka faa'iideysan waayeen, dhowr jaanis bay heleen ay ciyaarta hoggaankeeda ku qaban kareen. Nasiib xumo gool koowaad way heleen, waa laga soo bareejay. Ciyaarta waxay ku dhammaatay 1-1. Lugta labaad oo lagu ciyaari doono Munich guriga Bayern Munich isbuuc dambe.
gurigeeda,
Waxaa kaloo la ciyaaray ciyaar kale oo ayadana sidoo kale la wada sugaayay oo dhex martay Chelsea iyo PSG. Ciyaartaas oo ayadana kusoo idlaatay 3-1 ay guusha ku raacday kooxda PSG ee ka dhisan wadanka Faransiiska, Paris. Ciyaartaas waxay ku dhamaatay 3-1 ay guusha ku raacday PSG. Ciyaartaasna waxaa la maleysanayay inay saas ku dhammaan doonto oo ay guusha ku raaci doonto PSG, waa wax la maleysanayay.
Aad iyo aad.
Inkastoo uu sheegtay Mourinho oo yidhi ciyaarta ma maleysanin waxaas oo waxay dhacday kaftan bay ku dhasheen, goolasha iga dhasho dhan ma u diyaar garoobin yiri, waxaas mana maleysanin, wax baan ka fiicnaan jiray. Xagga daafic uu ka dhisay ninkaas, sidaa ognahay.
Aad iyo aad.
Daaficii uu kusoo galay, daafici faraha badnaa ayaa dhib u keena oo goolasha ay xataa iska dhashay qaarkood.
Aad iyo aad. Aan kaa dhex galo, aan u qaybay saaxiibkay sidoo kale Fat Baro, iyadoo yacni uu dhahay sida ay ku dhamaato waa si la filaya. Adiga ahaan maxaad aaminsanayd ciyaartaas markay dhacayso?
Wallaahi horta aad mahadsantahay Cali, laakiin PSG iyo markii Chelsea laisku fiiriyo, awood ahaan markii la fiiriyo iyo daafac ahaan, waxaa horta awood badan kooxda Chelsea.
Aad iyo aad.
Inkastoo nasiib xumo aysan haysanin weerar macnaha oo sidii la taaban karo, Falcao iyo ciyaaryahan muhiima Cavani hadda u dheela PSG oo kale, nasiib daro. Laakiin aniga se ahaan qaab ahaanteyda waxaan u malaynayay in guriga PSG ay ku dhammaan doonto 0-0.
0-0.
Balse nasiib daro waxaa dhacday in guul daradii ugu xumeed ay kasoo gaarto Jose Mourinho ee kooxda Chelsea. Laakiin waxaan sugi doonaa oo aniga aan maleysan doonaa Stamford Bridge markay imaadaan kooxda PSG in ay la soo shartigi doonaan qaabkii ay ku ciyaareen kooxda Chelsea qaab ka duwan oo ina ay kusoo bixi karaan. Haddii xataa ay awood kasta iskugu geeyaan kooxda PSG na uma maleynayo inay guul ka qaadi doonto Stamford Bridge.
Waxaad aaminsan tahay inay Chelsea soo bixi doonto?
100% waxaan aaminsanahay inay kooxda Chelsea soo bixi doonto, sababtoo ah waxaa u helin doona gurigooda iyo shacabka faraha badan oo taageerayaasha ah.
Aad iyo aad.
Qof walbana wuxuu ku xisaabtamaya marka gurigiisa. Midda kaleeto saaxiibka ka dhawaajiyey Bayern Munich iyo Manchester United, lama filinaynin macnaha inay bareejo ku dhamaato ciyaartaas, hase yeeshee laakiin 1-1 ay ku dhamaatay oo weliba ay jaanisa fiicnaayeen kooxda Manchester United.
Aad iyo aad.
Laakiin waa unfano iyo fara kama qodno oo hadday tagaan macnaha Jarmalka kooxda Man United, kolley un umaleyn maayo in la celi doono Robin iyo raggiisa. Sidaa wada ognahayna macnaha ayaka naftirkooda koox ahaan kooxda Manchester United maysa isdhehaynin macnaha awood intaas la eg iskaga dhici kartiina meesha idiin taallo, balse waxayba kasii qaadeen macnaha dardar iyo xoog. Laakiin waa arki doonaa midaas. Kolley aniga saadaalinteeda waxay u badan tahay inay Man United hari doonto. Sidoo kaleeto kooxda hadda Atlético Madrid iyo Barcelona ayaka naftirkooda way cayaareen Champions League, Inkastoo oo jaalo badan ay qaateen kooxda Atlético Madrid oo rag badan ay ka maqnaan doonaan.
Iyadoo bareej ku dhamaatay.
Barcelona ayada naftirkeeda xoogaa waxaa ka maqnaan doono Gerard Pique. Marka waxaan umalayn doonaa ciyaaraha horta isbuucan soo socda aad bay horta macnaha u adag yihiin. Waxaa la fili doonaa kolley un in ciyaaraha nin walba gurigiisa inuu ka faa'iideysan doono haddii la yiraahdo.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan, haddii aan usoo noqdo hadalka uu ka dhawaajiyay Fuad oo ah kooxda Bayern Munich iyo Man United, qaabka ay ku dhamaatay ciyaarta waxay ahayd 1-1, bareja ayay ku dhamaatay, isagoo Fuad ka dhawaajiyay yani in kooxda Bayern Munich ay kulanka dambe ay tegi doono German ay soo bixi doonto. Adigu fikirkaas ma qabtaa?
Bilcagsi, aniga bilcagsi mid ka duwanaan qabaa.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah taariikha baalka lagu dhiga championka, taariikhda qoran oo u qoran Bayern Munich waxay u badan tahay waa looga badiyaa gurigeeda championka marka dheeliso.
Aad iyo aad.
Kooxo badan baa kusoo booqday: Inter, Chelsea, Man United, Arsenal, Man City, all waxay ugu soo badiyeen guryaheeda, ayadoo uga badisay homekooda ay gurigeeda looga wada badiso, natiijo laga wada helay. Marka ilama aha aniga inay sahal ku dhamaan doonto ciyaartaas, ilaa waxaan malaynaya inay gaari doonto extra time.
Aad iyo aad.
Waa ciyaar aada u kulul oo lagu sugaa, xiise leh. Dhanka kale waxaa la ciyaaray Real Madrid iyo Dortmund oo kule aad kusoo dhamaatay 3-0 ay guusha ku raacday Real Madrid.
oo ku dhamaatay
Sanadkii dhawaay waxay ku kala baxeen, waa isku arkeen meeshaan, isku arkeen labada koox.
Aad iyo aad.
Real waxaa lagu reebay gool tiriska lagu kala reebay oo xagga looga 4-1 looga soo basiyay, xaggan waxay ku dhamaatay 2-1. Marka saas goolasha looga basiyay Real sanadka dhawaa bis, laakiin sanadkan way ka duwantay sida hore.
Aad iyo aad.
Waxaa ka maqan line up badan baa ka maqan Dortmund. Real baa jaaniska badan haysato oo soo bixi doontaa isla haddii xagga guri kala tagana.
Aad iyo aad. Fuad, yani siduu ka dhawaajiyay sidoo kale Real Madrid iyo Dortmund iyadoo ay ku dhamaan 3-0. Marka kale loo fiiriyo kooxaha dheela yani isbuucan aan soo dhaafnay, iyadoo kooxda kaliya PSG Chelsea ay ku dhamaan 3-1, taasoo aan hore uga hadalnay. Real Madrid iyo Dortmund iyadana waxay ku dhamaan 3-0. Kulanka labaad ee lagu dheeli doono macnaha guriga Dortmund, maxaad is leedahay?
Niyo Cali, waa mahadsan tahay. Haddaan taas ka hadlo, kooxda Real Madrid way shaqaysatay, waxay ku shaqaysatay saddex gool, waxay uga badisay Santiago Bernabeu Stadium. Sidaan wada ognahay, kooxda Dortmund ciyaartooydooda dhan waa wada injury.
Aad iyo aad.
Marka sanad way reebtay oo iyadoo intaa ka awood badan Real Madrid waa la reebay, laakiin sanadkan waxay u badan tahay inay Dortmund ay hari doonto, sababtoo ah gurigan waxba maysan ku dhalinin, xaggana kolley.
Marka rajada waxay u caddaynaysaa Aad iyo aad.
Rajada waxay u caddaynaysaa inay Real Madrid soo baxdo oo haddii gool laga dhaliyo keliya ay waxay doonaan dhaliyaan, intaasa ku filan Real Madrid.
Aad iyo
Marka waxaan rajada waxaan isleeyahay 100% waxaa soo bixi doono kooxda Real Madrid.
Maxaa raacsan lahayd kooxda Barcelona iyo Atletico Madrid oo iyadana ku dhamaatay 1-1?
Barcelona iyo Atlético Madrid waa horta ciyaar weyn, aada u weyn oo laga sugayo waaye. Hadda midda tii hore waxay ahayd macnaha is arag hore oo macnaha kala faa'iidaysi.
1-1.
Midda lagu kala hari doono waa midda la dheeli doono maalmaha soo aadan. Midda marka waxaan u saadaalinaa aniga oo isleeyahay way soo bixi karaan kooxda Atlético Madrid. Atletico Madrid sanadkan siday ku socoto weligeed maysa ku soconin oo awood waxay la timid.
Markii loo fiiriyo sanadihii hore macnaha wareegga sideed ma soo imaan jirtay?
Ma imaan jirin oo Champions League iyo waxaan iyo waxay wareega ugu horeeyo adiga 16-kii kor hore bay iska hari jirtay.
Ayaa lagu soo
Saa marka way adag tahay, ha, zaaid u adag tahay.
Sanadka way ka duwan tahay.
Marka waxaan isleeyahay waxaa ka caawiyay weeraryahankooda Diego Costa, Arda Turan, rag badan waxaa jiro hadda oo xirfado aad muhiim lala soo baxay.
Aad iyo aad. Kooxda.
Marka waxaan isleeyahay aniga Barcelona sanadkan waa loo yaabaa oo waxaan isleeyahay kolley guul.
Hadduu nasiib ku saacido.
Hadduu nasiib ku saacido ma kala tegi doonto garoonka.
Aad iyo aad.
Waayo waxaan ognahay oo ka wada dhisan dalka Spain, oo waxaan ognahay sanadihii hadda lasoo dhaafay Copa del Rey in bareja ay ku qaadeen, macnaha golal moogiyi aysan ka badinin kooxda Barcelona Atlético Madrid.
Waana laba koox oo ka wada dhisan Aad iyo aad.
Saas wax marka waxaa ka fiiri kartaa inay kooxdan iyo Barcelona iyo kooxdan ay isku awood yihiin, haddana Barcelona xoogaa qalqal ku jiro oo maalin dhaweyto markaan fiirsanaynay ciyaaryahanka ugu laacibsan adduunka ee Lionel Messi, shan ka mid ah ciyaartooyda Atletico Madrid shantoodiiba Messi raaciyeen, waxay u diideen inuu kubadda qalad macnaha uu intuu ka dhacay fursad ha ka helo oo ka dhaliyo.
Aad iyo aad. Yani fursad u helo.
Ninkaasna waa taqaaniin, waa nin aan la celin karin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is leeyahay aniga waxaan u saadaalinayaa kooxda Atlético Madrid inay xoogaa 35% inay soo bixi doonto adiga.
Inay soo bixi doonto. Okay, fikirkaas uu hadda ka dhawaajiyay arrintaas, macnaha Barcelona Atletico Madrid ma la qabtaa inay yani soo bixi doonto sanadkan?
Aniga aad ka dhawaa Jibaros waa wax dhici karo, laakiinse natiijo saas ilmaha aniga saan qiyaasayo.
Aad iyo aad.
Barcelona inay waxa awood la soo bixi doonto aaminsan aniga marka ay tagto, leanna waxaan taabad bay joogtaa markaan inay Barcelona badi doonto, ay u soo gudbi doonto wareegga xigo oo semifinalka qiyaasay aniga ay Barcelona soo bixi doonto, 1-0 ay ku badinayso Barcelona, ay semifinal ku tegi doonto.
Aad iyo aad.
Saas aaminsanahay.
Marka aan kasoo tagno kooxaha hadda soo haray ee sideedda koox, ma jiraan koox adiga si caadi ah u taageerto ama taageer aad u tahay?
Aniga kooxda rasmiga aan taageero oo Ingiriiska waa Arsenal.
Aad iyo aad.
Spain waxaan ka taageera Real Madrid. Hadda Real Madrid baa ii socoto oon qiyaasaya sanadka inay qaadi doonto keedi 10aad oo Champions League, insha Allah.
Fuaad, markaan usoo noqono koox hadda ku looltamaya Champions League koobka, adigu ma jirtaa koox aad taageero u tahay kooxa hadda ku jiro?
Haa, way taageer, waxaan taageeraa aniga kooxda Real Madrid oo hadda awood badan u leh inay qaado UEFA Champions League, oo waxay haysataa sagaal ka mid ah UEFA Champions League. Marka waxaan jeclahay sanadkan awooddeeda inay soo bandhigto, ay qaado Champions League oo ay saas uga dhigato 10. Marka waxaan jeclaan lahaa aniga sanadkan inaysan fursadda ay haysato Real Madrid inaysan iska dhuminin, ay ku qaado midii ugu dhoweyd ay ku imaan kartana waa un midaan sidaas leeyahay aan qabo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahaa aniga kolley maadaama aan taageero Real Madrid inay sanadkan ay ku guuleysato UEFA Champions League, inkastoo ay ku jiraan kooxo waaweyn oo Real Madrid, sida Atlético Madrid, Barcelona, PSG oo iyo Bayern Munich oo la dhalisan karin oo macnaha oo kula tumayso oo la dhihi karin macnaha dadkaasi ka dhex qaadi doontaa, haddana awood waxay u leedahay dadkaas oo dhan inay garaacdo ay meeshaas 3-0 kusoo badisay ee Dortmund ay dhagaa kusoo garaacday.
Oo iyadan maadaama kulanka ugu dambeeya kusoo badisay 3-0.
Marka waxaan is leeyahay haddii kusoo aado kooxaha kale, Bayern Munich ama PSG.
Laakiin markaan fiirino kooxda Real Madrid iyo markaas ku fiiriso Barcelona, yaa is leedahay yani quwadooda yani awoodeed hadday isku soo aadaan Champions League sanadkan?
Wallahi niyahow Cali, horta midaas waa su'aal aad u fiican, laakiin anigu waxaan is leeyahay haddii la helo referee cadaaladda aad u yaqaano, waxaa awood badan Real Madrid, laakiin mar kasta oo cayaar fiirsano qaladaad referee ka yimid unbaa looga badiyaa Real Madrid.
Aad iyo aad. Referee. Aad iyo aad. Aw naqo sheegeen saaxiibkii Naxar, isla su-aashaas, yani haddii ay champion ka dhacdo inay isku soo aadaan kooxda Real Madrid iyo Barcelona, midkee ba is leedahay in awoodda, inkastoo difaac uu ka dhawaajiyay, haddii la helo arbitra yani si fiican u xaqsoor ciyaartaasi, waxaa macquula inay badiso kooxda Real Madrid?
Haa, runtiisa horta Faad u sheegay Soo u sheegay waa Faad, muddooyin badan iska hor imaanayaan kulanka Classic la yidhahdo, iska hor yimaadaan labada koox, isku waddan ay ka dhisan yihiin.
Ku raacsan tahay?
Waxay suubiyaan mar kasta waxaa ka dhaco qalad badan oo referee xaggiisa ka imaado iyo qalad ka dhaco difaaca Real Madrid. Sababahaas uga faa'iidaystaa ayadana inay markasta ay ka badiso.
Ma marka yani inta kulamo ay soo dheeleen oo ay ku badisay kooxda Barcelona, waxaa la dhihi karaa yani waxay ahayd yani mid arbitra uu yani Qaladaadkiisa ah.
Waa qaladaad badan. Qaladaad badan oo galaa oo suubiya jiro refereega. Waxaa u raaco u sii jiro ayagana difaaca Real Madrid oo ayagana mar kastoo qalqal galo markay ka hor imaadaan ninka yar Messi.
Messi.
Marka saasaa u sahasho inay ka badiso. Labada awood marka la isku fiirsho, waxaa 100% awood badan kooxda Real Madrid.
Aad iyo aad, laakiin maadaama aad ka dhawaajisay kooxda yani Real Messi marka uu dheelo yani kooxda Barcelona markay ay iska hor imaadaan inuu qalqalgeliyo difaacyada Real Madrid, taasoo lama dhihi karo awood yani kooxda Barcelona.
Waa sax, laakiin hal nin koox awood muu noqdo.
Aad iyo aad.
Kooxda awoodeeda Awood maya, ninku waa nin xidig ah, waa xidiga adduunka, waa loo qarsan yahay, waa laacib.
Ma qalqalgelinayo.
Laacib markuu difaac ka hor yimaado, difaac inuu qalqalo waa ku qasban yahay, mar waa shaqadiisu gudanaya bis. Taasaa keenayso wax yaris oo dafis yar oo dhacay oo albitarihina ciyaartooy jaallo leh ama kale la iska dhaafi karo. Waxaa dhacday habeenaad kulka u dambeeyey laba rigoora dhacday, saddex rigoora dhacday. Mid waxaa lagu dhiibay casaan, labadii kalena waxay ahayd mid jaallo ma la siin, waxba lama siin. Marka taasaa keeni karta in kooxda lagu jabsho. Difaac haddii kooxda laga saaro, kooxda waa jiisaysaa.
Garab aad dumayso laano haddii difaac la baxsho, difaac la keena qasab haddii difaac ka baxo. Marka nin weerar oo kuu nuuxsanaya bixinaysaa, waxaa keenaysaa nin difaaca. Taasaa marka keenaysa kooxdii inay ay maato miisaanka hoos u dhaco, taasaa dhib ku keenaysa.
Halkaas waxaan u gudbayaa faaqidaada yani dhanka Champions League. Haddana waxaan u gudbaynaa dhanka Premier League. Cabdiraxmaan, adigoo macnaha ku hormarayo, waxaad iga warantaa kooxaha u horeeya hadda hogaanka yani siday u kala hayaan iyo dhibaca siday u kala leeyihiin toddobada koox ama sideedda koox ugu horeeyo. Kusoo dhawow.
Waa mahadsanta, Cali. Ingiriis Premier League sanadkan wuxuu noqday mid aad u adag oo xamaasad leh. Waxaa taariikh ah ka dhacday oo 12 sano aan ka dhicin. Kooxda la leeyahay Liverpool ayaa hadda hoggaanka u haysto Ingiriis Premier League. 12 sano maysa qabanin hoggaankan meeshaan ay hadda ay joogto. Waa wax taariikh ah. Waxay la soo baxday dardar ay la soo baxday oo weli waxaa laga yaabaa sanadkan 85% in ayada ku guuleysato, In ayada qaado, inkastoo ay kusoo ay soo hayaan Man City, Arsenal iyo Chelsea oo kusoo xigaan, ayagana kusoo xigaan.
ay qaado. Aad iyo aad
Man City waxay ciyaartay 30 kulan, kooxaha kale markay ciyaareen 32.
32 kulan.
Ha, waxaa u baaqi ah laba kulan. Haddii ay soo badiso Man City labadaas kulan oo baaqi ku ah, ayadaa hoggaanka qabanayso.
Aad iyo aad.
Dhanka kale, aniga waxaan taageero u ahay Arsenal. Waxay ku jirtaa kaalinta afaraad.
Aad iyo aad.
Waxay haysay kaalinta koowaad bay ku jirtay. Waxaa ku imaaday qaladaad badan oo difaaca xaggiisa ku dhacay, hoosay u dhacday. Sanadka oo ugu fiicnaa isdhahay waa way imaan kartaa, koobka waa qaadi kartaa. Nasiib xumo, waxaan tegay booska lagu yaqaanay kaalinta afaraad. Laakiinse waxaan hadda u tartamayaa oo semifinalka aan joogaa koobka FA Cup-ka.
FA Cup-ka.
FA Cup-ka oon la ciyaari doono kooxda Wigan Athletic oo ka ciyaarto Serie B.
Aad iyo aad.
Kaasaa markaa xooga saari doona insha Allah, kaasa soo qaada, kaasaa ka magac liidan Premier League.
Aad iyo aad. Macquul ma tahay laakiin maadaama Arsenal ay leedahay 64 dhibcood, ayna ciyaartay 32 kulan, hadda ciyaarta ugu soo sokeysan la ciyaari doonto kooxda Everton, macquul ma tahay dee inay kaalimaha kala soo carisato?
Wallaahi horta way imaan kartaa, laanno waa isku dhiman yihiin. Waxaa isku dhiman kooxaha kale waa isku dhiman yihiin. Chelsea, Liverpool waa isku dhiman yihiin.
Weliba isla ciyaar.
Weliba isla ciyaarin. Chelsea, Man City iyo Liverpool weliba isla ciyaarin. Anfield lagu ciyaara lagu balansan yahay. Natiijooyinkaas wixii kasoo baxaa naftarkii waxbay galaan. Haddii aan soo anbadiyo oo kulamada aan badiyo, waa isaacidayaan.
Aad iyo aad.
Haddii natiijooyin fiican barbardhac haddii wada galaan, aniga raja ay ugu jirto fiican.
Aad iyo aad.
Marka waa suulka aan dugi doonaa, barbardhacan ku raadinaya.
Waa mahadsan tahay, Fuaad. Waxaan hadda aan galnay inaan macnaha ka hadalno dhanka Premier League. Kooxda aad taageeraha u tahay ee marka hore Premier League, yani dhanka Ingiriiska.
Wallahi aniga horta nin caan oo ahay, aniga waxaan taageero u ahay sidii la wada ogyahay Kooxda hadda hoggaanka u hayso ee Liverpool.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaana aad ugu faraxsanahay inay hoggaanka hayso. Waxaan kusii faraxsanaan doonaa in ay qaado koobkan Premier League, maadaama ay muddo hore noogu dambeysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kaleeto saaxiibkay taageer Arsenal, sida caadiga hadda waa soo dardaray, lix caataan iskaga soo dhiibay. Marka waa ku faraxsanahay maadaama aan ka badiyo. Waxaan ka qaatay saddex dhibcood oo nadiif ah.
Nadiif ah.
Saddexdaas waxay iga saaciday maanta inaan 71 aan fadhiyo oo 32 kulan la ciyaaro. Waan jeclaan lahaa marka sanadkan in ay ku guuleysato Premier League kooxda Liverpool, inkastoo muddo badan ugu dambeysay ayna u ooman tahay inay qaato magacan Premier League, inkastoo koobkan ay haysato.
Premier League.
Koobkan hadda la dheelay Ingiriiska 18 iyo 19 waa haysataa.
Aad iyo aad.
So laakiin adiga uun magacan Premier League weli ma haysato.
Laakiin markii la fiiriyo sanadihii ugu dambeeyay iyo sanadkan, yani Liverpool ahaan kooxda aad taageerto maadaama ay tahay, ma is dhihi kara yani farqi weyn ayaa u dhexeeyo, maadaama hadda ay sidaad hore ka dhawaajisay ay kaalinta koowaad ku jirto iyadoo ku hogaaminayso 71? Marka ma is dhihi karta yani farqi baa macnaha sanadihii hore sanadkan u dhexeeyo?
Wallaahi horta aad mahadsan tahay, Cali, saaxiibkii qaliga. Waa is dhihi karaa, sababtoo ah Liverpool waa la yaqaanaa, waxay iskaga jiri jirtay kaalinta shanaad, kaalinta toddobaad, sida caadiga kaalinta lixaad, balse sanadkan waxay ku jirtaa kaalinta ugu koowaad ee Premier League, inkastoo Man City ayada laftirkeeda ay u dhiman yihiin ciyaaro, laba kulan ay u dhiman tahay. Mid horta waxa waaye gurigeena iman doonta, Anfield lagu qaabili doonaa. Midaasna waxay ku qasban tahay kooxda aan taageero Liverpool, xitaa haddayse ay iska badinin, inay baraajo ka qaadato oo hal dhibic xataa ay ka qaadato Si ay ayada macnaa hakad u galo.
Qaadato, bareejo. Aad iyo aad.
Taas waa naga saacidi doontaa. Chelsea oo ayadana noola lamayso oo hadda aan ka sarreyno, intaa ujeedid waxay leedahay 69.
Ayadana way noo imaan doontaa, laakiin waxaan u malayn doonaa inaan cashar u dhigi doono kooxda Chelsea, maadaama taariikhiyan iyo caadiyan ba aan ka badino oo Anfield qofkii yimaadane kolley si fiican loo qaabilo. Marka waxaan jeclaan lahaa aniga oo aad ugu faraxsanaan lahay sanadaba kale ha iska noqotay sanadkan inay Premier League ku guuleysato Liverpool.
Maadaama aad ka dhawaajisay yani sanadii hore inay kaalinta shanaad iyo toddobaad iyo ku jirto, sanadkan hadda kaalinta koowaad hayso iyadoo ku hogaaminayso 71, yacni maxaa is dhihi kartaa waxaa ka saacida? Ma ciyaartooy cusub baa kooxda kusoo biiray? Ma kooxdii baa macnaha ii sheegday tababar cusub miyay samaysay? Macnaha maxay tahay sababta ay ku imaaday kaalimaha koowaad?
Waa nin runta waaye. Waxaa midaas horta ka saaciday ciyaaryahanka lagu magacaabo Uruguay u dhashay Luis Suarez iyo ciyaaryahan kooxda Chelsea bench ugu jiri jiray oo la yihahdo Daniel Sturridge.
Aad iyo aad.
Labadaas nin oo afka noo joogo ayaa aada nooga saaciday inay macnaha aan usoo baxno ama aan kaalimahan oo hore aan qabano, iyo ciyaaryahan aan hadda Inter kasoo gadano oo la yihahdo Coutinho oo Brazil u dhashay, iyo ninkii lagu magacaabi jiray kabtankii weynaa ee qaranka Ingiriiska Steven Gerrard oo asagana awalba injury ahaa laakiin caadi hadda soo noqday.
Aad iyo aad.
Dadkaasoo ah idil oo iskaashada ay naga saacideen, laakiin waxaan aad nooga sii saaciday ciyaaryahan Luis Suarez. Midaasaan is leeyahay haddii Premier League-an la qaado magaciisa lagu qori doonaa, umaleyn doonaa garoonka Anfield.
Aad iyo aad. Aan usoo noqdo Naxar. Naxar, sidaad ka dhawaajisay kooxda Arsenal hadda sidaan ognahayna yani Champions League sanadkan waxay ku hartay 16-ka, ma iyadoo usoo gudbin sideedda. Sidoo kale waxay haysay hogaanka dhanka Premier League, kaalinta koowaad ay ku jirto, iyadoo hadda dib ugu sii dhacday kaalinta yani afraad. Adigoona u ah yani kooxda Arsenal taageero, ma is dhihi kartaa macnaha waxyaabo fara badan ayaa jiro oo Arsenal mar walba yani dib u dhigayo, iyadoo ay ahaan karto xagga tababaraha ama ciyaartoy aan dhamaystirneyn? Maxay macnaha mar walba yani ay u lahaan weysay inay kooxdu dee koobab ay yani ku guuleysato ama ay hor u socoto, yani iyadoo koowaad joogto haddana afar kasoo dhacdo, Champions League dib loo soo celiyo, iyadoo yani kusoo baxay dadka ka qayb galay Champions League? Macnaha waxyaabaha ay qaladaad ka jiraan macnaha maxaa is dhihi kartaa?
Waa mahadsanta Cali. Runta horta laakiin waxaan sababsanayna sanad kasta waxaan sababsanaa anaga injury.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa naga maqan shan ciyaaryahan oo lafdhawr u ah Arsenal oo dhaawac ku maqan injury.
Aad iyo aad.
Taasaan u sababtay mar kasta way nagu dhacdaa injurygaasi Arsenal sababsataa iyo nasiibka oo laisku dhaafo. Arsenal wax nasiiba ma laha, aad u nasiib xuntaa. Mar kasta oo la yiraa markaanay soo nuxsanaysaa, injury aa taabto weelkoodii ku nuxsanaysa, injury ku dhacay.
Aad iyo aad.
Ozil injury, Ramsey sidoo kale, Jack Wilshere, waa raggay ku socotay Arsenal.
Laakiin iyadoo Injurygaas uu jiro xataa yani kooxdu waa inay lahaataa kooxaha kale yani ciyaartooy ay bedelkeeda inay haystaan.
dhammaantood dhaawacay ku noqdeen.
Miyaysan jirin macnaha
Way haysataa kooxda, waxay u baahan tahay in laisku nasiib ciyaartooyda.
Aad iyo aad.
Ciyaartooyga haddaba ciyaartooyga ku nasiibada ka dhaawacmo, waxaa qasab uu daalayaa ciyaaryahankan. Hadduu isbuucan dhalo, beri dhalo, saddex koob afar koob hal mar aad dheelaysaas.
Aad iyo aad.
Afar koob markaad dheesho waxaa la rabaa ciyaartooyda in laisku bedelo, laisku nasiib. Ninka lagu nasiib lahaa waa ka dhaawac. Nin bay islaan kusoo qaateen, asagii haddana waa ka dhaawacmay. Nasiibka marka aada uga heliyo, nasiibka ku yar Arsenal ee ciyaarta ku yara.
Aad iyo aad. Marka
Midda kale, saaxiibka wuxuu yidhi waa soo dardaray, isaga naftirkiisa waa kala qabnaa 3-3.
Aad iyo aad.
3-3 buunto ayaan kala qaadanay, wax barbarana ma arko, ma fahamtid? Marka insha Allah sanadka dambe kolley waxaan isku dayna insha Allah bidna inaan imaadno koob kale oo koobka lamidana ama ka qaalisan baa qaadi doona hadda finalka u tegi.
Intaasina waxaa inooga maanta barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo marti igu ahaayeen Fu'aad Baros oo aan aad u mahadcelinay iyo sidoo kale Naxar.
Waa mahadsantahay.
Waxaan idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo Cali Asluub, waxaa kaamirada iga caawiyay saaxiibkay Anas. Intaa barnaamij noocan oo kale kulmi doono waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.